Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Ugu horreyn marka waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago Adobe Premiere Pro muuqaal sameyntiisa min bilow ilaa iyo dhammaad. Waana koorso oo crash course ah loogu talagalay dadka bilowga ku ah Adobe Premiere Pro-ga. Inta hore u adeegsan jirtay kama yara hadlayo, waxaan ka yara hadlaya waxay tahay dadka ku yar cusub Adobe Premiere Pro-ga. Run ahaantiina muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad ugu caawin doono wax walba markaasi ay doonayaan. Kaliya waxaan kasoo bilaabi doonaa waxay tahay marka ugu horeyso muuqaal aad soo yara duubato ama muuqaal lasoo yara duubo, sida aad marka koowaad aad u bilaabi lahayd iyo sida markaasi aad u dhammaystiri lahayd. Waxaan ku saleyn doonaa insha Allah farsamooyinka aan aniga inta badan aan adeegsado. Intaan bilaabo marka waxaan idin ogeysiinaya waxay tahay, dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan Adobe Premiere Pro 2023da ayaa la yara marayaa, laakiin kombyuutarkeyga kuma yara shaqeynaya, culeyso fara badan ayaan ka dareemaa. Taasi jawaabteedu waxay tahay, midkaad doonto hayso Adobe Premiere Pro 2019-ka, 18-ka ilaa iyo 23da, 2023da yara hayso, wax dhibaato ma lahan. Koorsadan aad iyo aad ayay ku caawin doontaa, waana mid yar oo aan ugu talagalay sida muuqaalka bilowga loogu yar samey ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo, waxaa jiri doonto koorso yar aan ugu talagalay dadka bilowga ku ah Adobe Premiere Pro-ga ama muuqaal sameynta bilowga ku ah. Ayaan waxaan doonayaa inaan ku yar fahamsiiyo muuqaal sameynta min bilow ilaa iyo dhammaad 2 isbuucood. Labadaas isbuucood kadibna isbuuci saddexaad waxay gali doonaan imtixaano yaryar. Kadib markii imtixaanadaas ay u yara dhammaadaanna, insha Allah waxay qaadan doonaan shahaado. Taasina waxaan soo dhigi doonaa qaybta iyo communityga insha Allah. Haddii aan usoo gudbo Adobe Premiere Pro-ga aan hadeertan adeegsanay waa 2020-ka. Waxaa laga yaabaa inuusan kombyuutarkaaga ku yara shaqeynayn 2020-ka, uu u baahan yahay 2019-ka ama 18-ka inuu u yara baahan yahay ayaa laga yaabaa. Laakiin taasi kaama celinayso inaad adeegsan karto Adobe Premiere Pro-ga. Midkaad doonto haddaad isticmaalayso waad ila jaan qaadi kartaa. Mana ka hadlayo waxyaabaha updateska oo lagu soo kordhiyay Adobe Premiere Pro-ga. Sidaan wada ognahay, markaan muuqaal aad soo yara sameyso, waxaan un kaliya loo soo yara wadaa social media, ha ahaado Facebook, ha ahaado YouTube, ha ahaado markaasi Instagram oo clip yar yar markaas la soo gelinayo. Laakiin inta badan waxaan ka hadli doonaa waxay tahay waxyaabaha muhiimka ah oo qofku u baahnaan karo ayaan ka hadli doonaa. Ma ahna inaan Adobe Premiere Pro-ga gebi ahaantiisa aan yara sharxayo, ma aha. Keliya waxyaabaha baahida oo ugu muhiimsan oo laga adeegsado ayaan keliya kuu tilmaami doonaa, anigoon wax badan kaa caawin doono insha Allah. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena. Hadeertaa markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, marka ugu horeyso videoga iyo codka hal folder ayaan ku yara shubaynaa, taasoona kuu sahlayso in xogtii ama projectigii muuqaalkaas aad ka yara samaysay in ay hal meel ay kugu yara jiraan. Inta badan waxaa laga yaabaa inaas dhahdo videoga codka maxaa laga yara wadaa. Horta aniga ka shaqsi ahaanteeda markaan kamerada aan iska yara duubayo, codka Adobe Audition ayaan ku yara duubaa, kamerada codkeeda ma adeegsado. Dad qaarkooda waxaa laga yaabaa in ayagana sidoo kale kamerada ee microphone ay ugu xiran tahay, sidaas ay u yara duubayaan. Kuwaas uma baahna markaasi in cod si gooniya markaasi ay u duubaan, uma baahno. Laakiin dad qaarkood waxaad aragtaan markay muuqaal yara duubayaan, telefoon ayay qeybta sare sidaas ugu sitaan oo codka telefoonka ayay ku yara duubayaan. Telefoonka markay ku yara duubaan, videogii iyo codka in laisku yara aadiye ayaa la rabaa. Aniga tilaabadaas oo kale un ayaan adeegsadaa. Hadeertaa markaan soo furno folderkan, waxaan ku soo yara shubay videogii iyo codadka. Hadda kan waa codka, kan waa videogii aan kamerada ku yara duubay. Waxyaabahan kale wax dhibaato ma lahan, waa waxyaabo kale ani si gooni aan u adeegsaday. Insha Allah markaan qaybtii advancedka ama intermediate aad gaartaanna, insha Allah waan idin wadaagi doonaa. Marka waxyaabahaagoo dhan, videogaasi waxyaabaha ku saabsan hal meel iskugu gey, si beri kamaal haddii aad wax aad ugu baahato si aad uga yar hesho. Hadeerta marka waxaad soo furanaysaa Adobe Premiere Pro-ga. Kaliya waxaan soo yara furaynaa Adobe Premiere Pro 2020-ka. Hadeerta markaan soo yara furno Adobe Premiere Pro 2020-ka, sida aad ugu jeedaan videogan waa videogii hadeertaan aad daawanaysaan dhanka iyo YouTube-ka aad ka daawanaysaan. Sidoo kale videogani waqtigiisa iyo waxyaabaha shaqooyinka aan inta badan aan qaban doono geeskan ayay idinkaaga soo bixi doontaa. Adig marka ma u baahan tahay inaad dhammaan qodobyada sidaan oo kale aad u sameyso? Maya. Haddii aad yar cusub tahay, uma baahnid inaad sidaan oo kale aad wax iskusoo duldul saarto oo steps sidaan aad marto, uma baahnid. Kaliya anaga hadda waxaan imaanaynaa meeshan, kaliya ayaan imaanaynaa.
Wax kale ma sameynayno, sida qof bilow oo kale ayaad kasoo yar qaadaysaa. Marka ugu horeyso videoga si Adobe Premiere Pro loo soo geliyo, laba qaabood ilaa saddex qaabood waa la yar sameeyaa. Kaliya inaad dhahdo file, kadibna aad kasii xulato import, ama in project filekani inaad meeshan laba jeer aad click click aad ku siiso. Runtii waxaa laga yaabaa markii Adobe Premiere Pro aad soo degsatay interfaceka ama meesha sidaan loogu shaqeynaya inaysan sidaanba adiga ku ahayn. Haddii aad sidaan oo kale aad rabto, cashir hore ayaan kasii era sameeyey, qeybtan kore ayay kaaga soo muuqan doontaa. Marka anaga had waxaan leenahay videogii ayaan soo gelinayna, waxaan leenahay file, kadibna waxaan kasii xulanaynaa import. Markaan import aan dhahno, waxaan tagaynaa folderkii noogu yar jirtay xogta. Hadda kani waa videogii. Marka videogii ayaan waxaan soo gelinaynaa Adobe Premiere Proga. Haddeertan sidaa ujeed waa videogan, waa videogii aan rabo inaan idinkugu yar tusiyo, khaladaadka aan ka saarno, colorka aan saxno, dhammaan qodobyada oo dhan oo accessorieska ama muhiimka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu horreyn marka waxaad samaynaysaa videogan ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xulinaysaa new sequence from the clip. Markaad videoga sidaan usoo geliso, videogii iyo codkii isla yara socdaan, sidaa ayaa lagugu soo yara bandhigayaa. Sidaa ujeedo videoga waa kana, videogi waa khaleel. Sidaa ujeedo hadeertaan meeshaani, sidaa ujeedo codkiisa xitaa markaan play dhahno codkiisa aad iyo aad ayuu u yara liitaa. Marka microfonkan hadeertaan horteeda yaala ayaa waxaan ku yar duubaa cod si gooni Adobe Auditionka markaas aan ku yar duubo kaliya. Marka haddii Adobe Auditionka uu kugu yar jiro, Adobe Auditionka ayaad soo furanaysaa. Adobe Auditionka markaas sidaan aad usoo furato, codkii aad ku yara duubanaysay microfonkana hortaada yaalay, kaliya stepskani ayaan yara maraa, stepskani ayaan yara maraa, cafwan, stepskan ayaan maraa. Stepskan markaa maro wax kale ma sameeyo, kaliya stepskan hore ayaan u diyaarsaday, cashir horena waa ka yara sameeyey, qeybtan kore ayay kaaga soo bixi doontaa. Haddii marka aad mobile aad kusoo duubtay, Adobe Audition uma baahnid. Marka haddii aad adeegsato mobile aad codka aad ku duubto oo aad mobileka aad ku editing garaynayso, laakiin Adobe Premiere Pro aad rabto inaad muuqaalka aad ku editing garayso, taasna wadadaasi isla deertaan ayaan marayna, waan kula wadaagi doonaa. Kaliya marka waxaan leeyahay markaan aan afartan step aan meeshan ka doorto, kaliya markaas waxaan leeyahay apply. Markaan apply aan dhaho, effectigana ayaa waxaa laisku yaradeeyaa in codkayga la yara qaadsiiyo, si fududna ayuu u qaadan doonaa. Markuu hadeertaan codka sidaan oo yara noqdo ilaa iyo effectiga aan sidaas aan u saaro, kadib waxaan leeyahay effect, kadibna waxaan leeyahay amplitude, kadibna amplifygaas ayaan ka doortaa, 3 dB gaas ayaan ka doortaa in xoogaa gainka 3 dB aan kusii kordhiyo. Kadibna codka ayaa sare lagugu sii yara qaadaya ilaa iyo waxaa la geenayaa -3 dB. -6 dB wuu yara jiraa, -12 dB wuu jiraa, laakiin -3 dB ah inta badan la adeegsada codka levelkiisa inuu meeshaas gaaro. Laakiin hadduu meeshan kasii yara bato, codkii wuu yar falo xumaanayaa, qaabdare ayuu kaa naqanayaa. Kadib marka waxaad leedahay file, kadibna waxaad kasii dooranaysaa import, kadibna waxaad kasii dooranaysaa file, afwan aan dhehe export aad leedahay, kadibna waxaad kasii dooranaysaa file. Marka kadib meeshan browserka ay kugu qoran tahay waa meeshii aad codka aad ku save garayn lahayd. Kadibna waxaad leedahay browse. Marka codka meeshan ayaan ku yara save gareeyaa. Kadibna codka magaca inta badan waxaan iskaga qortaa sound oo kale ayaa iskaga qorqortaa, kadibna one oo kale iska raacsiiyo. Typeka codka aan save garaynayan waxaan ka dhigaa inta badan wave, ma adeegsada MP3. Kadibna waxaan leenahay save. Markaan save aan dhahno, ilaa hadeertaan ma save gareyno codka. Kadib marka waxaan si yara leenahay okay. Hadeertaan codka waxaa noogula save garaynayaa folderka markaasi aan rabnay. Marka hadeertaan waxaa ka baxda cod hagaajinta. Markaba kaba soo qaadba muuqaalkaaga iyo codka uu isdul saarnay, sidaan oo kale ay isku dul saarnay, sidee ayaad Adobe Auditionka aad u geyn kartaa? Kaliya meeshan ayaad laba jeer click click siinaysaa, meeshana laba jeer ayaad click click siinaysaa si aad muuqaalka iyo codka kuugu soo yar weynaado. Kadib hadda sidaa ujeedo muuqaalka iyo codka mar walba u isla dhaqaaqayaan. Marka inaad kala furto ayaa wanaagsan. Markaasi waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa unlinked. Kadibna markaa unlinked aad dhahdo, hadda artaa codka iyo muuqaalka way kala qaadsan yihiin. Kadibna codka kaliya ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa edit clip in Adobe Auditionka ayaad click ku siinaysaa. Kadib codkaaga waxaa lagugu yaro furayaa Adobe Auditionka. Muuqaalada aan ka sameeyey cod hagaajintane muuqaaladaasi ayaad soo daawanaysaa, wax dhibaata markaasi ma lahan. Marka intaas hadeertaan aan kasoo baxno, maadaama aniga inta badan aan codadka external oo adeegsado, kamerada codkeeda aanan adeegsanin.
Oo microfoonkan horteeda aan adeegsanayo. Hadeertan waxaan soo gashanaynaa codka. Marka waxaan leenahay file, kadibna waxaan kasii xulanaa import. Import shortcutkiisa xitaa waa adeegsan kartaa. Waxaan dooranayaa soundigaasi. Markaan soundigaas aan doorto, marka ugu horeyso, maadaama hadda labadan aan xoogaa unlinked aan kala soo qaaday oo mid walbo shakhsiyadiisa oo u shaqeynayo, sidaas waan ka yara bedelaya. Labada ayaan dooranayaa, waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay linked. Labadooda hal mar aan isku yara xirno. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkeena codkiisa. Kadib markaan soo qaadan, waxaan yara keenaynaa V2-ga, A2-ga ayaan yara keenaynaa. Hadeertaan markaan keeno A2-ga codkani, hadeertan codka iyo muuqaalka iskuma yara aadan. Hadda haddaan play dhaho,
2023-da ayaa la yara marayaa.
Aadan. Marka sidee ayaa laiskugu aadinaa? Inaa aad iyo aad u tixraaca miya? Maya, ma u baahnid intaasba. Keliya waxaad leedahay codkaaga dhammaantooda ayaad select garaynaysaa, dhammaantooda ayaad sidaan u wada dooranaysaa. Marka doorashada intay ka helaysaa, keliya move toolkaasi ayaad click siinaysaa, kadibna dhammaan ayaad sidaan selection u leedahay. Kadibna waxaad leedahay right click, kadibna waxaa kasii xulinaysaa synchronize, kadibna meeshan waxaa kasii xulinaysaa audio. Audio markaa ka xulato, marka codkaani oo hooseyuu tixraaci doonaa, wuxuu tixraaci doonaa trackga loogu magacaabo channel one. Marka A1 kan meeshan ku jiro waa A1 kani. Anaga marka waxaan rabnaa codkan oo hoos yaalo inuu raaco codkan sare yaalo ayaan rabnaa. Kadib waxaan leenahay okay. Hadeertaan codkii iyo codkan ayaa laisku aadinayaa, maadaama hal mar la wada duubay, waxaanan islahayn iskuma aadinayo inta badan. Hadeertaan sidaa ugu jeedo, codkii iyo waxaa laisku yara aadiyey iyo muuqaalka. Hadeertaan markaa muuqaalka aan play dhaho,
Laakiin kombyuutarkayga kuma yara shaqeynaya, culeyso fara badan ayaan ka dareemaa. Taasi jawaabteedu.
Marka mid mid inaad samaysaan ayaa wanaagsan. Midda ugu horeysa waxay tahay, horta A1 kan waad ka daneysatay, hadeertan codkiisa uma baahnid inta badan, aan iska daleedo, sababtay tahay sidiisa ayaan ku dhaafaa. Laakiin buuqyada iyo waxyaabaha uu wato mala yara maqlaa? Dabcan haa, codkan kale inuu saameeyo waa laga yaryaabaa. Keliya marka waxaad samaynaysaa, M-taasi ayaad taabanaysaa, M-taasi oo A1-ta ku aadan M-tiisa ayaad taabanaysaa. Markaad M aad taabato, micnaheedu waxay tahay codkani mute iga saar, codkan ii xir. Cod walba marka lasoo geliyo, marka codkan keliya muu saameyna? Maya, cod walboo lasoo geliyo A1 kani wuu saameynayaa. Marka waa inaad midna aad ogsoonaataan, meeshan V1-ka wixii ka sareeya waxaa lagu talagalay muuqaal, lama soo gelin karo wax cod ah, laakiin wax sawir ah, waxyaabo oo adiga oo video ah wuu soo yaragali karaa. Haddii aad deertaan aan isku dayo codkan oo kale inaan qaado, inta aan soo saaro, codkiis la yara maqlayo. Hadeerta marka sidaa ujeedaan, codka habeentiisa ayaan hadeertan ka baxnay. Marka waxaan gudagali doonaa qodobka labaad, waxay tahay colorka muuqaalka sidee ayaad u sixi kartaa. Runtii marka ugu horeyso, videogaaga layerkiisa ayaad dooranaysaa. Markaad doorato kadibna waxaad tagaysaa qeybta iyo effectiska, kadibna meeshan waxaad ku yar qoraysaa Lumetri color, Lumetri color. Markaad Lumetri color aad doorato kadibna Lumetri colorka waad kusoo jiidaysaa, waxaad kusoo yarduldeynaysaa videogaaga. Markaad videogaaga kusoo yarduldeyso, hadeertan waxaad galaysaa color habeynta ama color hagaajinta ayaad bilaabaysaa, inaad muuqaalka aad colorkiisa aad ka yara shaqeyso. Runtii maadaama aniga inta badan aan doonayn waqtigin inta badan inaan idinku dheereeyo, laakiin wax yar ayaan idinka tusinayaa. Hadeertan Lumetri colorkani ayaan ku shaqeynaynaa. Lumetri colorkani intee ayaad ka yara helaysaa? Keliya waxaad tagaysaa qeybtaas iyo windowska, kadibna meeshan waxaad ka raadinaysaa Lumetri color. Markaad Lumetri color aad saarto, waxaa laga yaabaa inuu inta kaaga soo muuqdo, waxaa laga yaabaa inuu inta kaaga soo yaro muuqdo. Marka labada wadaba adiga waad ka raadin kartaa Adobe Premiere Progaaga. Marka uu kuusoo yar furmo, horta sidaa ujeedo basic correctionkani, waxyaabahan color correction waaye. Color gradientiga waa qeybahan kale dambeeya, inaad colorkaaga visualkiisa aad yara bedesho. Qeybtan HSLR-ka iyo waxyaabahan ayaa qaabilsan. Marka kan xoogaar inta iska keeno. Marka hadeertan kan waa exposure, inaad muuqaalkaaga iftiin zaa'id ah ku darto oo sidaan oo kale iftiin zaa'id ah sidaan aad ugu darto. Marka exposureka inta badan wax yar ilaa inaad ka dhigto ayaa wanaagsan. Kan blackiskani wuxuu qaabilsan yahay in colorka uu madow ka dhiga. Haddii sidaa aad ka dhigta, cadaan zaa'id ayuu yara naqanayaa. Haddii dib aad u celisna, sidaa ujeedo, waa practicalkaas ayaad samaynaysaa. Marka muuqaal waxaan yar sameeyey color hagaajinta iyo waxyaabaha inta badan oo lagu adeegsado. Marka muuqaalkaas ayaad ka raadsan kartaa, wax dhibaato markaasi ma lahan. Qeyb kale waxaa jirta aan muuqaal aan ku yar sharxay HSL secondarygani.
Waxyaabaha uu qabto waxay tahay inaad videogaaga color inaad siiso oo kale haddaad u baahan tahay oo kale, HSL kan ayaad adeegsanaysaa. Marka video yar oo kooban ayaan ka yar sharxay, kaasna qeybtaas ayaad u raadsan doontaa oo laguma soo koobi karo qeyb oo dhan wadata. Marka adiga keliya basic correctionkan adeegso, muuqaalkaaga colorkiisa inta ayaad ka sixi kartaa. Haddaad cadaan aad u rabto, white oo kale inaad sidaan aad ugu siyaadiso, haddii shadow aad rabto xoogaar inaad mugdi xoogaar soo geliso, adiga stepska sidaas ayaad u maraysaa. Marka haddeertaan anaga ma rabno effectigani dhammaantiis inaan adeegsano. Waxaan leenahay mid ayaa noo diyaarsan, waxaan leenahay reset. Marka aniga haddeertaan inta badan waxaan dhahaa midabaa noo diyaarsan. Aniga sideen u diyaarsaday ugu horey? Marka aniga tusaalaan oo kale midkan ayaan sidaan u sasaxanay, waa habaysatay. Tusaale muuqaalkaaga hadda colorkiisa wuu kula ficnaaday, wuu kula qurux badnaaday. Keliya waxaa kaa dhiman geesahan sheeyo madmadow inaad kusoo yar darto. Keliya qeybtan ugu hooseyso ay ku qoran tahay vignette ayaad ku dhufanaysaa. Qeybtan vignette-ka markaad ku dhufato, amountiga markaad xoogaar aad sidaan soo dhahdo, xoogaar sidaa ujeedo shadow yar ayaa lagugu soo yar darayaa midpointiga. Marka hadeertaan markaad colorka aad sidaan u saxato, adiga uu kula ficnaado, indhahaaga ula ficnaado, kaliya sidee u save garaysan kartaa? Marka mar walba colorkan sidaan u sixi kartid, sidee ayaad u save garaysan kartaa? Kaliya waxaad u save garaysan kartaa inaad tagto qeybta iyo effect control. Kaliya hadda Lumetri colorkii aad kusoo yar dartay ayaad inta ka raadinaysaa. Haddii aad effect control inta aadan ugu jeedin, kaliya waxaad tagaysaa qeybtaas windowska, kadibna meeshan sidaa ujeedo effect control. Adiga wax walbo oo inta ka yara maqan windowskaas kaliya ka raadsada kaliya. Kadib meeshan sidaad ujeedo Lumetri color waa colorkii hadeertaan aan samaysanay. Hadeertaan colorkan sidan wuu ku fiican yahay, ka yara ma ka yara wado kaliya. Marka waxaan leenahay waa iska tusaalo, adiga colorkan sidan ayuu kula qurux badnaaday. Lumetri colorka dushiisa ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waxaa kasii xulanaysaa save preset. Kadib colorkan ayaad save garaysanaysaa. Tusaale ahaan oo kale zag, tusaale number kale ayaad iskaga qoratay, kadibna waxaa iska dhahday okay. Markaad okay aad dhahdo, effectigan intee ayaad ka herheleysaa mar walbo? Hadda Lumetri colorkan iska delete gareeyo, dushiis ayaan asaga ayaan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay delete. Markaan delete aan dhaho, kadib effect controlkeyga effectiska ayaan ku laabanayaa, kadibna qeybtan iyo presetka. Hadda meeshan waxaan ka raadinayaa Zack Multimedia 00, waa kana. Kadib mar walba waad kusoo horjiidaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Hadda sidaa ujeedo, marka hore muuqaalka wuxuu ahay sida tan, hadeertan waxaan ka yara dhignay sida tan. Marka taasi marka waxaan ugu soo baxayaa qeybta iyo color saxidda. Anaga hadda color noo diyaarsan ayaa yara jiro, marka colorkaas kaliya ayaan iska soo yara qaadanayaa. Marka midkani lens saxda ku qoranta ayaan soo jiidayaa, colorkan ayaan ku dhufanayaa. Hadda colorkan presetkiisa ama qeybaha waxyaabaha aan adeegsaday oo dhan inta ayaad ka yara arkaysaa. Inaad videoga xataa pause aad dhahdo, sidaa aniga aan u saxday oo kale waad u saxan kartaa. Sidoo kale videogaaga xoogaa yar sharpen yar inaad ku darta ayaa wanaagsan. Qeybtan creativeka ayaad ka helaysaa qeybtan sharpenka. Marka sharpenka xoogaa yar shucaageeda ayuu kaa bixinayaa, marka zaa'idna ha u adeegsanin sharpenka. Adag ilaa iyo 30 meelahaas oo kale waa enough, 25, 20 oo kale, hadba muuqaalkaaga ayay ku xiran tahay. Marka colorka markaad sidaan aad u habaysato, hadeertaan aad waxaad bilaabaysaa in aad muuqaalka qaladaadkiisa aad jarto. Marka intaadan qaladaadka aadan jarin, waxaad ogtahay in muuqaalkani loo soo yaro wado social mediaha. Marka social media maadaama loo soo yaro wado, thumbnail ayaad u baahan tahay inaad ka qaadato. Marka videogaaga sidaa aad sidaan aad u dhahayso oo kale, meel oo sawir laga qaadan karo oo kale haddaad aragto oo kale ayaad ka raadinaysaa. Inta badan waa inaad u diyaar garowdaa markaad kamerada iska yar duubeyso, inaad sheenaha markaas aad rabto mise actionka markaas aad rabto inaad isku sii diyaariso. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Ani hadda muuqaalkan wax aan isku diyaariyo ma jirto inaan thumbnail aan ka qaado, laakiin waan yar arkaynaa meel xoogaa yar thumbnail oo mudan in laga qaado. Tusaalahaan oo kale framekan oo kale ayaa kula qurux badnaaday oo kale, videogaaga qeyb yar ayaad waxaad rabtaa inaad sawir ka yar qaado kaliya. Marka qeybtan oo kale markaad sidaan oo dhaha, aniga qeybtan oo kale ayaan ka yar raba ayaad dhahday, kaliya calaamadan sawirka ay ku qorantahay ayaad ku dhufanaysaa. Haddii lacala inta ay kaaga soo muuqan weyso, kaliya pluskaasi ayaad ku dhufanaysaa. Markaad pluska aad ku dhufato kadib, sawirka kiisa ayaad soo jiidaysaa, waxaad yar keenaysaa intaa yar keenaysaa. Marka intaas kaliya waaye, okay ayaad leedahay. Haddeertaan sawirkii wuu naga yara baxay sidaad ujeedo. Waxaan leenahay pluska ayaan taabanaynaa, calaamada oo kamerada ayaan soo jiidayna. Markaan soo yar jiidno, inta ayaan yar keensanaynaa, kadib waxaan leenahay okay.
Markaan aan okay aan dhahno kadib, hadda sawirka ayaan ka qaadaynaa. Marka waxaan leenahay click ayaan ku siinaynaa. Markaan click aan ku siino, mar walba formatka iska fiiri inuu PNG ku yahay. Sawirkaani waxaad ku save garaysan doonto magac ahaan ku qoro, tusaalaan Zack le iskaga hor qorto. Kadibna meeshan browserka ay ku qoran tahay waa halka aad dhigi doonto sawirkani. Browse ayaan leenahay, kadibna inta ayaan dhigi doonaa. Waxaan leenahay select folder, kadibna waxaan leenahay okay. Haddeertan sawirkii thumbnailka waan ka yar qaadanay. Haddeertan waxaan gali doonaa qaybtii iyo afraad ee videogeena, waxaana waaye waa qalad ka saaridda, inaan muuqaalkan isla dhegaysano, aan qaladka aan ka saarno, anigoo inta badan waqtigiin aan dhoori doono oo aad aan usoo gaabin doono. Haddeertan marka videoga aan isla dhegaysano. Marka inta badan mid ogsoono, markaad aad cod aad dhegaysanaysid, headphone isticmaal, geedka dhagaha isticmaal, si aad codka aad u fahanto khaladaadkiisa iyo inuu shucac fara badan ku jiro. Laakiin haddii samiicad aad ka dhegaysanayso, ma dareemaysid shucaaca badan ku yar jiro. Haddeerta marka play aan dhahno, khaladaadka marka aan yara aragno. Muuqaal walbo khaladaad uu leeyahay. Marka aad waxyaabahan quruxda badan aad ujeedid, khaladaad fara badan iyo marar badan kusoo celin ayaa laga yara maraa. Haddeerta marka play aan dhahno.
Badan oo channelkeena Zack Multimedia. Haddii
Marka mar walba haddii aad rabto khaladaadka, markaad rabto inaad ka jarto, keyboardkaaga calaamada pluska ka taabo si uu lagugu soo yar dhaweeyo. Kan xoogaar inta iga yara keen. Haddii aad minus aad dhahdana, haddii minus aad dhahdana waa zoom out, haddii plus aad dhahdana igu soo dhaweey waayo. Marka isla dhegeysana keliya.
Markuu kugu risaad.
Qaybtaasoo dhan waa hadda waa fashil, qaybtaasoo dhan way go'i doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zack Multimedia.
Marka khaladka marka inta ayuu ka bilaabi doonaa. Marka weli zoom waad soo dhigi kartaa. Marka calaamada pluska, keyboardka pluska ka taabo, inta ayuu video ka bilaabi doonaa. Marka halaan oo dhan hal maraa selectan wado select leedahay, hal maraad wada dooranaysaa. Keyboardkaaga, aan dhehe mousekaaga ayaad left clickta ayaad sidan ugu soo yarjiidaysaa adigoo move toolka kuu dooran. Kadib waxaan leenahay Control K. Markaan Control K aan dhahno, dhammaan intaanoo dhan waa yara jarnay, halahaanoo dhan waa wada dooranayna. Waxaan leenahay backspace ama delete. Kadibna qeybtan videoga haddii aan inta aan ku dhejin weyno, halahaanoo dhan videoga madoow noqon doona. Marka videoga meel meeshaan banaan ayaad click ku siinaysaa, kadibna backspace ayaad taabanaysaa. Videoga si oo meesha bilowga ugu soo bilowdo. Timeka hadda sidaa ujeed waa eber eber, laakiin haddaa ma aysan ahayn. Hadeerta markaan dhegeysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zack Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia.
Halahaas hadeertan waxaan yara haysanaa introgii yaraa ayaan haysanaa. Marka halahan waan haysanaa, isagoo dhan aan dooranayna Control K. Jarista waa Control K. Haddana zoom out. Waxaanoo dhan hadeerta ayaan isu soo sheegay zoom in iyo zoom out.
Sidoo kale waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago qof bilowga ku ah Adobe Premiere Pro-ga, bilowna kama yara wado, qof bilow bilow ku ah kama yara wado.
Marka intaan oo dhan way khaldan tahay. Marka codka saxan inta ayuu yara jiraa hadeerta intaan rabno.
Ugu horreyn marka waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago Adobe Premiere Pro muuqaal sameyntiisa min bilow ilaa.
Marka waa kana zoom in leedhe. Mar walba keyboardkaaga le pluska ka taabo, kadibna halahaas oo dhan hal mar wada dooro. Kadibna waxaa leedahay Control K. Control K markaa dhahdo, kadibna intaasoo dhan hal maray bixi doontaa. Hadeerta meeshaan gapka aad ujeedid, meeshaan gapka ah, haddii sidaan aad ku dhaafto muuqaalkaaga inta nadiif ayuu noqon doonaa. Laakiin markii qeybta inta lasoo gaaro, shaashada sidaasay madow u noqon doontaa. Ilaa intaan laga soo gaara wax muuqaal ma arki doontid. Marka keliya meeshaan lay click ku sii, kadibna back space taabo, kadib isku soo yara dhabaanaya, gapiska dhan wuu bixinaya. Marka mar walba oo aad muuqaal iyo muuqaal aad kala jarto, codka mar walba transition yar ayaa la geliyaa. Marka transitionka marka muxuu yahay? Inaad codka aad xoogaa yar aad dhahdo, inaad marka ugu horeyso codka aad transition geliso, marka si gapka inta badan loo dareemin. Marka waxaa leedahay right click, codka dushiisa ayaa right click ku leedahay, kadibna apply default transition. Markaa ku dhahdo, xoogaa yar waad soo yara dhaweysanaysaa. Zoom pluska le waa calaamada pluska, kadibna waa soo xoogaa yar halahaas oo kale ka rabaa. Marka transitionkan wax badan uu kaa caawinaa, codka inuu gap weyn ku jiro lama yara dareemayo. Marka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay.
Ugu horreyn marka waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago Adobe Premiere Pro muuqaal sameyntiisa min bilow ilaa iyo dhammaad. Waana koorso oo crash course ah loogu talagalay dadka bilowga ku ah Adobe Premiere Pro-ga.
Inta hore u adeegsan jirtay kama yara hadlayo. Waxaan ka yara hadlaya waxay tahay dadka ku yar cusub Adobe Premiere Pro-ga. Runtii muuqaalkan wuxuu noqon
Hadeertaa meesha sida ujeedo khalad yaraa ku jiro. Kaliya playhead kalena soo qabso, meesha khaladka uu ka bilaabanaya tag, inta tag, Control K. Markaa ma u baahnid inaad dhammaantooda doorato. Waddo kalena waa tan, macnaha dhammaantood inaad sidan u doorato ma ahan. Hataa meel banaan, layer kale oo banaan inaad click ku siisid. Markay sidaas noqoto dhammaan wuu wada jarayaa. Haddaba playheadka soo qaadaysaa, inaad sidaan u wada dooratid waa samayn kartaa. Sidoo kale inaad meel banaan click iskaga siisid, markay sidaas noqdaan Control K, dhammaantooda la yara jaraa. Kadibna waa dooranaysaa delete, intaad dooranaysaa oo isku soo dhaweynaysaa. Kadibna right click ay leedahay, transitionkii ay codka dhex gelinaysaa. Marka kan muuqaalka gaab waa la dareemaya, fiir hadda.
Run ahaantiina muuqaalkan Premiere Pro-ga, run ahaantiina muuqaalkan wuxuu
Transitionadii kale ayaad adeegsan kartiin aan horey idin siiyey, muuqaalo hore waan ka yara sameeyey. Qaybtan sare ayay kaaga soo bixi doonaan transitionka.
Noqon doona muuqaal aad iyo aad ugu caawin doono wax walba markaasi ay doonayaan. Kaliya waxaan kasoo bilaabi doona waxay tahay marka ugu horeyso muuqaal aad soo yaro duubato ama muuqaal lasoo yaro duubo, sida aad marka koowaad aad u bilaabi lahayd iyo sida markaasi aad u dhammaystiri lahayd. Waxaan ku saleyn doonaa insha Allah farsamooyinka aan aniga inta badan aan adeegsado.
Marka halaas dhib malahan. Marka halahan waxaan leenahay Control K, zoom in.
Marka kusoo dhawaada. Marka intaan bilaabo, marka waxaan idin ogeysiinaya waxay tahay dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan Adobe Premiere Pro 2023-da ayaa la yara marayaa, laakiin
Hadda waa kana.
Intaan bilaabo, marka waxaan idin ogeysiinaya waxay tahay, intaan bilaabo, marka waxaan idin ogeysiinaya waxay tahay dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan Adobe Premiere Pro 2023-da ayaa la yara marayaa, laakiin kombyuutarkeyga kuma yara shaqeynaya, culeyso fara badan ayaan ka dareemaa. Taasi jawaabteedu waxay tahay midkaad doonto hayso Adobe Premiere Pro 2019-ka, 18-ka ilaa iyo 23-da, 2023-da yara hayso, wax dhibaato ma lahan. Koorsadan aad iyo aad ayay ku caawin doontaa, waana mid yar oo aan ugu talagalay sida muuqaalka bilowga loogu yara samey ilaa iyo dhammaadka. Insha Allah koorso way jiri doontaa oo 2 isbuucood aan wadi doono.
Marka muuqaalkan ilaa iyo intaan keliya ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa leenahay marka halahan keliya kaga qiyaas qaada, inta kale dhiman jarjarista muuqaalka waad yara aragtay. Haddaad rabto inaad muuqaal jarto iyo codka midna ogsoonow, marka haddii codkan yar aad la jari weyso khaladaad badana dhacayo. Marka meel banaan lee tag, waxaa leedahay Control K. Sidoo kale haddii aad ku yar cusub tahay, kan aad ujeedo razor toolkani waxaa loo adeegsadaa in muuqaalka lagu cut gareeyo. Tusaale ahaan oo kale muuqaalka in lagu cut gareeyo. Hadda muuqaalka keliya uu cut gareynaysaa ujeedid. Codkan inaad si gooni markaas asagana click aad ugu siiso ay kaaga baahan tahay. Move toolkaad dooranaysaa, halahaasaa qabanaysaa, kadibna delete aa leedahay. Khaladaa lacala intaad ku aragtay intaan oo dhan waa khaladaa dhahday. Marka codka iyo muuqaalka isla jarmay. Marka razor toolkan waa dooranaysaa, khaladka meeshuu ka bilaabanaya sheegaysaa. Marka waxaa leedahay intaanuu ka bilaabanaa. Hadda videoga halaan kadaa laga geliya. Codkana sidoo kale markuu ku aadan yahay calaamadaha sidaan ayay wada naqanayaan. Kadib waxaa leedahay click ayaad siinaysaa. Kadibna move toolka ayaad dooranaysaa. Mar walba isbar inaad move toolka aad adeegsato. Kadibna waad delete garaynaysaa. Marka inta hadeertaan dhiman oo tusaalaan oo kale intaas kale sidaasoo kale ayaan u sameyn doonaa. Hadeertaan marka waxaad sameynaysaa waxyaabaha haddii subscribe button uu ku diyaarsan yahay computerka kugu yara jiro, waa soo gashanaysaa. Tusaale anaga hadeertaan oo kale subscribe button, kadib adiga hadda aan soo gashto, file aan dhaho, kadibna waxaan leenahay import. Hadda waa kana subscribe buttonska, waxyaabaha oo dhan hal meel ay igu wada jiraan. Marka tan waxay ii sahlaysaa mar walba aan rabo inaan muuqaal aan editing gareeyo, subscribe buttonka iyo lower thirdiga hal meel ay igu yara jiraan. Marka lower thirdiga hadda u baahanahay, kadibna lower thirdiga waan soo qaadaya, kadibna inta ayaan keenayaa. Marka lower thirdiga hadda sidaa ujeedo markuu oo assalaamu calaykum waan dhahay, fiiri.
Wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena.
Marka inta badan marka waxaa laga yaabaa haddii subscribe button xitaa aad rabto inaad soo geliso, sidee meeshaad rabto aad u gegeyn kartaa? Kaliya sheyga hadeertaan aad inta soo gelisay, aad sidaan aad usoo jiiday, aad inta soo gelisay ayaad marka koowaad ayaad dooranaysaa. Markaad hadeertaan sheygii aad doorato, waxaad tegaysaa effect control. Effect control markaad tagto, scalekan waa inaad sidaa aad ugu soo weyneyso. Scale ma ahan waxaan rabno inaan shay soo weyneysiin, uma baahni. Kor iyo hoosaan rabnaa iyo bidix iyo midig. Marka qeybtan positionka ayaa qaabilsan. Hadeertaa markaan sidaa u qaada, hadda kor iyo hoos waay.
Marka qaybtan waxay qaabilsan tahay haddii aad hoos wado, hoos ayuu wadanaysaa, haddii kor aad geysana, kor ayuu aadayaa. Marka kan waa sidaas. Kan waxa waaye inaad bidix iyo midig ah sidaa aad ku galgeyso, bidix iyo midig, positionkan qaybtiisa labaad, waana effect control. Marka hadeertaan aan qaybtaas oo dhan aan sidaas aan ugu soo baxno, kan Control Z aan dhahno haddii khaladaad aan sameyno. Tusaale, haddii aad rabto muuqaalka inaad scalekiisa xoogaa yar aad soo yara weyneyso, haddana dib aad u naqdo haddaad rabto, tusaale aan oo kale, videogana halaan ka yara jarayna si aan idin tusiyo. Control K, halaana videogan ka jaraynaa, halahana zoom soo leenahay. Marka effect control aan tagaynaa, markaan tagno zoomka xoogaa yar kusoo kordhinaynaa ada ilaa iyo scaleka waa zoomka, macnaa zoomka waxaa waaye scaleka. Haddii aad rabto si oo transition leh oo si xoogaa yar soconayo kale inaad u sameyso, bilowgiisa yar tegaysaa, waxaa leedahay keyframeka i yar daar, kadibna xoogaa yar soo yara bax. Markaad aad playheadka xoogaa yar soo yar wado, scale kale xoogaa yar kusoo dar. Marka haddeertaan fiiri, marka hadda play aan dhahno, muuqaalkeena xoogaa yar si wuu soo soco zoomka.
Ugu horreyn marka waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago.
Zoomka wuu kusoo yara socnaa. Marka wax kale kama sameynin, waa scalekana. Marka koowaad waxaan sameynay 100 oo ahay, boqolkiisa marka koowaad aan click ku siinay, xoogaa yaraan kasoo yara baxnay, 100 kalen tirada u kordhini. Haddii marka kan aa imaano, fiiri sidoo noqonaya.
Intiisa min bilow ilaa
dib u noqonaa. Sababto dib ugu noqonaya, kan waa scalekiis waa 109 meelahaas oo kale uu gaara ama 107 waay. Kan waa 100 nadiif ah. Zoom inaa rabtaa inaad u sameyso, kaliya scalekiisa daaro ee keyframeka, kadibna xoogaa yar soo yara bax. Tirada aad rabto ilaa 100 iyo adiga 10 oo kale aad rabtaa, enter dheh. Marka halaan fiiri marka koowaad.
Kiisa min bilow ilaa iyo dhammaad, waana koorso oo crash course ah loo.
Marka sidaas sahlan ayaad u adeegsanaysaa. Marka hadeertaan markaad muuqaalka aad sidaan aad u dhameyso, marka qeybtan hadeertaan uma baahni, asaga dhanaan wada doorana, delete iska dhahaa. Tusaale, muuqaalkii jarjaristiis sidaan u habeeyey, dhib malaan, colorradan ha ka cabsanino, dhanka iyo Telegramka ayaan soo dhigi doonaa colorrada dhan aa adeegsado. Marka teeda kale waxaas leedahay color gradientiga macalinka uu adeegsanayo anaga waan u baahannahay dhammaantooda, dhib ma lahan. Waxaan idin soo dhigi doonaa qeybta iyo Telegramka. Kaliya markaa aa idin siiyo failka WinRAR ahaan ayaan kugu siin doonaa. Meeshan preset kale waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay import. Markaad folder ka dhigtaa import aad dhahdaan, sidaan oo kale ayuu idinkugu soo bixi doonaa. Kaliya waxaa leedahay number kowga, number ilaa iyo 10-kana idin siin doonaa ama wax kasii badan waa soo gelin doonaa. Kaliya color gradientyo diyaarsan waay oo mar walba aan videoyadeeda adeegsado. Kaliya click click kale siinaysaa. Markaad click aad siiso, presetkaaga furaysaa, inta ayuu kuugu soo darsamayaa. Marka ma u baahneed mar walba inaad sasaxdo, waa soo yar jiidaysaa, waxaad kusoo yarduldeynaysaa videogaaga. Marka sidaas kaliya ayaad samayn doontaa. Marka haddeertaan waxaad rabtaa inaad videogaaga export garayso, dhammaan videogaaga dhan sidaan u dooro. Markaad dhammaan videogaaga sidaan u doorato, calaamada question mark keyboardka ka taabo. Haddii calaamadan oo cadaanta ay ku dhibto inaad iska saarto aad u baahan tahay, waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay clear in and out. Marka tan waxay kaa saacidaysaa, tusaale muuqaalo kale ayaad inta ku yara jarjaraysaa, ma lagu export garaynaya, inta kaliya aad select garaysatay ayaa lagu soo bixin doonaa. Marka haddeertaan sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dhahdo meeshan inaad bilowga playheadka aad geyso, I aad taabato, meesha dhammaadka aad tagto, O aad taabato. I iyo O, I-da waa input, O-dan waxaa waaye output, meesha uu ku ekaanaya muuqaalka. Halahan besa lagu save garayn doonaa, halaha cadaanka ah. Kadibna waxaad leedahay file, kadibna waxaad kasii dooran doontaa export, kadibna waxaad leedahay media. Markaad media ka doorato, marka ugu horeyso formatkaaga waa inuu ahaadaa H.264. Kadibna meeshan inaad ka doorataa match bitrate, kadibna waad soo yar wadaysaa, intan wax kale kama yara bedelaysid. Waxaad leedahay render at maximum ayaad tickta saaraysaa. Kadibna meeshaani bitratekan CBR, haddaad rabto muuqaal ayaan kasoo yara sharxay, CBR ka aad iyo aad uu kugu muhiimsan yahay, qeybtan kore ayuu kaaga soo bixi doonaa. Kadibna CBR ka ayaad ka dooranaysaa 20 oo kale. Markaa geysid, mar walba aad sii ziyaada CBR ka, waxaa kordhi doona muuqaalkaas sizekiisa ayaa kordhi doona. Sidoo kale marka meeshan waxaan kasoo yarmaamay videogaaga meeshaad export markii lagu save garay meeshuu ku tagi doono videogaaga. Marka output namekana ayaad click ku siinaysaa. Waa inaad doorataa meesha aad rabto in lagugu save gareeyo. Tusaalaan desktopka folderka ayaad dooranaysaa, kadibna magacaad rabto ayaad ku qoranaysaa. Magac iskaga qoro bro, kadibna waxaad leedahay enter. Marka haddeertaa enter aad dhahdo, weli ma lagugu save gareey? Maya. Kaliya marka waxaad taabanaysaa export. Sidoo kale use maximum render qualitygan tickta kuu saarnaato.
Kadib waxaa leedahay render. Marka render hadeerta aan ku dhufno, wuxuu noo bilaabayaa muuqaalkeena inuu save gareeyo. Hadeerta markaan render aan dhahno, waxaa noo bilaabmayo inuu videogeen oo ii save gareysmo. Runtii markaan bilowga ku ah Adobe Premiere Pro, wadadan keliya ayaan mari jiray. Insha Allah qeybta kale intermediaha dhammaan waa isla gaari doonaa. Marka hadeerta muuqaalkan sidaan aan u dhameyno, runtii waxaad u maleysaa inaad qeyb yar aan kasoo tagnay. Qeybtaas yarna wax kale ma ahan. Projectiga marka ugu horeysa, marka Adobe Premiere Pro aad soo furato, sidaan oo kale ma soo yara maraysa runtii. Marka ugu horeyso waxaa yara jirto, markaad soo yara furto waxaa leedahay new, kadibna waxaa leedahay project. Marka ugu horeyso Adobe Premiere Pro aad wax save garaynayso, wejigan ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Marka wejigan markuu kuusoo bandhigo keliya, marka waxaad sameynaysaa projectiga magaciisa ayaad ku qoranaysaa. Videogan wuxuu ku saabsan yahay Premiere Pro oo kale iskaga qoranayna Premiere Pro. Kadibna meesha aad ku save garaysanayso browserkaasi ayaad click ku siinaysaa. Kadibna anaga hadda meeshaan rabnaa folderkani. Adig desktop meel walba waad ku save garaysan kartaa adiga aad rabto. Hadduu folder ku diyaarsan yahay, hadduusan folder ku diyaarsanin, new folder ayaad leedahay, kadibna select folder. Hadeertaan projectigan waxaa noogula save garayn doonaa folderka lagu magacaabo Full Course Premiere Pro. Hadduu computerkaaga GPU leeyahay, qaybtan GPU-ga ayaad ka dooranaysaa. Sidoo kale meeshan capture formatkana waa inaad ka doorataa HDV, DVD waa inaad ka saartaa. Meeshan wax kale kama yara bedelaysa. Kadib waxaad leedahay okay. Inta kale aan isla soo yara marnay, sidaas oo kale aad u adeegsan doontiin. Marka waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan daawatay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mahadsanidin. Haddii aad videoga ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yar faa'iidaystaan. Haddii aad nooga yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuugu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Maca asalaama.